Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo ka warbixinayay colaada gaamutay ee ka taagan dalka Itoobiya iyo kala cararka ka socda gobolka Axmaarada, ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya ay qayb libaaxla ka qaadanayso dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Taliya Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhaqaale aad u badan iyo tababar ciidamo ay siinayaan xogaga mucaaradka ku ah dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay jawaab culus ka bixin doonaan tallaabada uu qaadayo cadowga dalka Itoobiya. Waa sida uu yidhi taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya. Xogaga Itoobiyana oo saraakiila oo isku dayay inay Lughaye Saylac gaadhaan ayaa weerar culus lagu qaaday, iyagoo waraysi ay siiyeen warbaahinta dalka Itoobiya ku sheegay inay naftoodu khatar tahay, Saylac iyo Lughayana laga aasaasay dagaalyahana aad u tiro badan ama dhanka badda ka imanaya, sida Itoobiya ay sheegtay inay hawsha gobolkaasi ka socota ay aada u adag tahay. Maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa si weyn usoo buuxdhaafisay xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba cabsi weyn ku abuurtay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa qarka u saaran inuu gebi ahaanba ka laabto heshiiskii uu 1da Janwari la galay maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu taageero badeed iyo taageero caalami oo dhaqaale uu raadinaya dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan aadaynaa Saylac iyo Lughaye. Xoga culus ayaa ka yimid ay bixiyeen saraakiil Itoobiyana oo isku dayay inay Lughaye Saylac ay gaadhaan. Saraakiishaas waxay sheegeen naftooda inay khatar gashay, in ayna jiraan dagaalyahano aada u hubaysan iyo xagga iyo badda oo iyadan amnigeeda aan laisku halleyn karin. Itoobiyana ay si weyn uga fiirsatay tegidda halkaasi, ayna sheegeen inay khatar weyn halkaasi ay ka taagan tahay. Itoobiya cabsi weyn ayay ka muujisay gobolkaasi. Dhowaana waa kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay maamulka Somaliland inay dadka deegaankaasi qanciyaan. Maxaa Saylac iyo Lughaye ku qabsaday Itoobiyaanka halkaasi isku dayay inay gaadhaan, Gooniyow?
Shida, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiil ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa isku dayay inay soo booqdaan deegaanada Lughayo iyo Saylac, laakiin ugu dambeyntii way tageen, sawirro ayayna halkaas kasoo qaateen. Laakiin waxay sheegeen intii ay sii socdeen in dhowr jeer ay halis galeen oo saddex jeer tiro ka badan la weeraray, islamarkaana dagaal toos ay la galeen ciidamo kasoo jeedo deegaanadaasi. Marka waxay sheegeen in nafsadooda halis ay gashay, dilna ay ka badbaadeen, ugu dambeyntiina ay soo badbaadeen. Hadda laakiin wixii ka dambeeyay inay tegitaanka halkaas adkaan doonto haddii ciidamo Etoobiyaan markaas lasoo geliyo jidaha hore ee dagaalka ama halkaasi Lughayo iyo Saylac, in dhibaato lagala kulmi doono dadka shacabka ee deegaanka, islamarkaana ugaarsi ay ku bilaabi doonaan dadka halkaasi gaari doona ama ciidamada halkaas tegi doono. Waxay sheegeen in Muuse Biixi asaga awood uu yeelan waayey inuu ka saaro ciidamadani halkaasi ama dadkaas shacabka ah ee hubeysan inuu gacanta ku dhigo ayuu awoodi waayey, annagana wuu noo qariyay ayay dheheen, oo arrintaas waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn. Marka cabsi iyo qalqal weyn kadib, ugu dambeyntii waxay kusoo laabteen deegaanada Hargeysa oo marka hore ay ka tageen. Kadibna waxay yidhaahdeen waan soo qaadanay sawiradii, laakiin waxaa dhib ka jira markii ciidamada Etoobiya la keeno sidii ay Saylac iyo Lughaye ay ku tegi lahaayeen. Cabsi weyn ayayna ka muujiyeen, waxayna Muuse Biixi ugu baaqeen in dadkaas shacabka la qanciyo, ayagoo markaas qanacsanna ciidamada Etoobiya halka ay tagaan si xeebahaasi ay markaas gacanta ugu dhigaan. Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Ma aha markii koowaad ee Itoobiyaanku ay isku dayaan inay Saylac iyo ay Lughayo tagaan. Ma la dhihi karaa Itoobiya waxay tijaabinaysaa awoodda shacabka deegaankaasi? Dhowaana wakiil ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in dadkaas in la qanciyo loo baahan yahay, cidda qancin kartana ay maamulka Muuse Biixi Cabdiyiin, Muusena una weli u diyaarsanayn inuu dadkaasi qanciyo, laakiin weli halkaasi saansaan colaad laga dareemayo.
Ha, dadkaani dee Abiy Axmed wuxuu ka codsaday dadka ugu jiro, mas-uuliyiinta ugu jiro beelahaasi Samaroon iyo Ciise ugu jiro dowladda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay arrintaasi dhex galaan oo qaab qabiili usoo xaliyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan oo markaas kasoo jeeda deegaanadaasi way diideen inay markaasi dadkooda ku laabtaan ama ay wada hadal la galaan, maadaama aysan u haynin wax qorshe cad ama waxay ula tagaan. Maadaama aysan haynin, waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in dadkooda been iyo mal awaal ay u sheegaan, islamarkaana waxaan jirin ay ka dhaadhiciyaan. Ugu dambeyntiina halkaas quus ay ka muujiyeen Muuse Biixi maamulkiisa, ayagoo Abiy Axmedna si toos ula soo xiriiray Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka, kana codsaday inuu arrintaasi dhex galo. Cabdiraxmaan Saylici inuu ka cudur daartay, wuxuu sheegay in dadkiisa reer Awdal State ay dulman yihiin, dhulka la bixiyeyna ay ayagu leeyihiin, In markaasi lagu gardaroodo oo ciidamo la duldhigo oo xarun military ay noqotana inaysan ogoleyn, asagoona wejigaasi uusan ula tegi karin dadkiisa. Xildhibaanada asaga ku fikirka ahna inay markaasi diideen oo dheheen arrintaas suuragal maaha. Marka cabsi weyn iyo qalqal ay ka muujiyeen heshiiskan in laga laaban doono ayay u badan tahay, maadaama hirgelidiisuba dhibaato laga maray.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta afka Axmaariga ku hadasha ee ka howlgasha magaalada Addis Ababa ayuu waraysi siiyey. Waxa uu sheegay in cadowga dalka Etoobiya ee dagaalka xoogan kula jira in ay doonayaan, buu yidhi, inay shacabka Itoobiyaanka ay isku baabiyaan, hubkana ay iskugu dhibaan. Wuxuu yidhi waxay cadowga waayadii ugu dambeeyey ay qorayeen qoraallo dhiirigelinaya, buu yidhi, xogaga mucaaradka ee dowladda Etoobiya ee dagaalka kula jira, iyagoo dhaqaalo badan iyo hub iyo dhiiranaan badanba siinayay in lala dagaalama dowladda Etoobiya. Birhanu Jula dhawaa hadalkiisa waxaa la yidhi wuxuu ugu waday dowladda Soomaaliya oo waayadii ugu dambeysay telefishinka qaranka ku qoraysay dagaalada ka soconaya ee dalka Etoobiya. Waxyaabaha uu Birhanu Jula xusay waxaa waaye, wuxuu yidhi waxay daabacayaan qoraallo iyo muuqaalo ee dadka Itoobiyaanka ee loogu sheegayo in ay la joogo waqtigii ee dowladda la iska dulqaadi lahaa, maamulka lala dagaalami lahaa, iyagoo hubna usoo dusinaya, dhaqaalo badanna usoo dusinaya, dhalinyaro badan oo Etoobiyaan ahna hubeynaya. Burhanu waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Hanjabaado culus ayuu diray oo ku sheegay inay iyaguna qaadi doonaan kuwa ayna mahdin doonin. Marka markuu leeyahay tallaabo waxaan qaadaynaa kuwa ayna mahdin doonin, dadku laba ayay u kala fasireen. Kuwa waxay dhaheen ma xogaga mucaaradka ee Soomaaliya ka dhurdurduriyay ay Etoobiya hub badan u keeni doontaa oo deegaanada ay ku sugeen bay hub ku daadin doontaa iyo qalab militariba oo ay siin doontaa, inkastoo Etoobiya waayadii horeba lagu tuhunsanaa inay gudaha Soomaaliya hub intay soo geliso ay xoogaga argagixisada uga carari jirtay oo saldhigyo intay ama ciidamada hubka soo qaaday markay argagixisadu soo weerartaan uga carari jireen hub waaweyn si uu gacantooda u galo. Haddana ma kuwaasay hubeynayaan, ma dagaal toosa ayay ku qaadayaan dalalka sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, inkastoo saddexda dalba Etoobiya ay doonayso mid kamid ah inay wax ka qaadato bad ah ama xoog uga qaadataya ama xeelad uga qaadataya, qorshayaal badanna ay gudaha Etoobiya ka socdaan. Etoobiya sidoo kale maalnimadii shalay waa maalmihii ay dabaaldegyada waaweyn sameynaysay ee ay xuska ugu magacdartay guushii ay ka gaadhay dalka Itaaliya ama waxa ay ugu magacdartay Adwa. Marka waxaa iska soo daba dhacaya khudbadihii halkaa laga jeediyey ee warbaahinta laga qariyey oo kolba ay warbaahinta Axmaarigu ay si qarsoodiyaha ay usoo bixinayso. Burhaan Jula wuxuu yidhi annaga hadda dagaalka aan ku jirro waa mid dalka gudihiisa, waxaan la dagaalamayno waa jamhado dowlado kale ay u gacan haadinayaan, buu yidhi. Sidoo kale siyaasad ahaan laisku afgaran layahay dalka Etoobiya, laakiin si kastoo ay hataba meesha wuxuu ka saaray in aan laga guuleysan doonin maamulkiisa, oo wuxuu yidhi waana difaacaynaa xukuumadda, awoodan ku difaacnana waan leenahay, ciidamo aada u tiro badanna waan leenahay oo kuwa haddaba ka dagaalamaya gobolada Oromiya iyo Axmaara. Laakiin wuxuu yidhi ciidamadanadu waxay ay tira ahaan gaadhayaan, buu yidhi, tira ku filan, buu yidhi, geeska Afrika hataa qiyaasa. Wuxuu yidhi dalalka aan deriska nahay ayaa hataa 10 dal oo kaleeta hadday soo raacaan, buu yidhi, ciidamo iska caabiya oo dhan kasta ka dagaalgala ayaan haynaa, buu yidhi. Ee waxa dagaalka hadda gobolka Axmaarada iyo Oromiya ka soconaya ma aha, buu yidhi, midna cabsi gelinaya ama mid annaga aan aaminsannahay, buu yidhi, inuu khatar weyn gelinayo ama xukunkanaga uu khatar ku yahay ma aha, buu yidhi. Iyadoon ogsoonnahay gobolka Axmaarada dagaalka ka socda inuu dowladda Etoobiya ay ku jabtay gebi ahaana dhulkaasi militariga Etoobiya looga taagroonaaday, waxa hadda lagu dagaalamayana uu yahay duleedka caasimadda oo noqotay waa deegaanka Axmaarade oo ninba galabley noqotay, oo nisna ay xogagani ay inteeda badan gacanta ku dhigaan, niska dambena ay dowladdu weerar rogaal celisa qaado, ayadoo shacabkii gobolkaasina la baabiyey Axmaarada oo wax guryahoodii duqeymuhu ay ku gaadheen iyo wax qaxay oo gobolada kala duwan ee dalka Etoobiya u kala cararay iyo kuwa xuduudaha dalka Etoobiya ka tallaabay oo dalalka Suudaan iyo Masar tahriib kusii ahaa ayaa jira. Meesha Tigrayna ay wadaan ayaguna dabakariix aha inay xukunka Abiy Axmed la rido, dhanna ay uga qoslayaan. Sidoo kale, Gooniw, haddaan kugu daro, waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd inay magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigray, ay gaadhay naagta madaxweynaha ka ahaa dalka Etoobiya, ayada iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo u dhashay qowmiyadda Tigray, laakiin la shaqeynayay Abiy Axmed ilaa waqtigii dagaalka Tigray lagula jiray. Nin ahaa Abiy Axmed raggii uu gacanta ku haystay oo magac ahaan meesha u joogay, dadkiisana la baabi'inayay. Waxaa la yidhi diyaarad waxay qaateen helicoptera, waxay ka degeen magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray, ayagoo waxaa la yidhi laga qariyay warbaahinta dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay ka ogeyd malaa la yidhi diyaarada helicoptera bay qaateen. Waxaa la moodayay wasiir gaashaandhigga inuu booqanayo, la yidhi, furmaha hore ee dagaalka inuu booqanayo. Naagtan madaxweynahana way raacday, magaalada Makale ka degeen bal airportka. Markay ka degeen godoona la geliyaa la yidhi.
Tigraygi way yaabeen, xataa uma iman Getachew Reda madaxweynihii, saraakiil ciidan baa u timid. Waxaa la yidhi hal saac oo mutawaatir ah airportka ku jireen oo swaadka laga qabtay oo la garan waayo diyaarad military oo wasiirkii gaashaandhigga dalka Itoobiya iyo madaxweynihii dalka ay la socdaan. Halkiiba hal saac lagu hayaal. Kadib waxay xidhiir la sameeyeen madaxweyne ku meel gaarka Tigray iyo gudoomiyihii gobolka oo gudoomiyaha xisbiga TPLF ninka la dhaho Debretsion. Kadib waa loo yeedhay, magaalo aan makale ahayn ayaa laga dejiyay haddana oo caasimadda waa lama gelin gudaheeda.
Maxaa laga shakisan yahay marka ayaga oo looga shakisan yahay?
Waxaa xiriir airportka ma lagu arkay iyagoo diyaaradda caga dhiganaysa oo diyaarad military ah.
Xiriir lama soo sameyn airport. Aad iyo aad.
Markii la qaaday waxay tageen meel gobol kaleeta ah oo dhulka ay Tigray gacanta ku hayaan ayaa la geeyay. Halkaas waxaa kula kulmay gudoomiyihii, waxaa kula kulmay iyo ninkii madaxweyne ku meel gaarka Tigray Getachew Reda. Halkaas ku wada hadleen. Waxaa la leeyahay xog waxay bixiyeen qoladan Oromada in loo tashadaa. Anagu ninka wasiir gaashaandhigga waa Tigray, laakiin waa nin iska gacan ku gabado, nin ma awood leh, waa nin Oromadan ku hoos jira ku dhex nool waay. Naagtan waa Axmaar oo iyaduna waa naag iska magacyeel, iyaduna madaxweyne iska tahay, laakiin qolada meesha wadata waa Oromadun. Marka Tigray waxay u sheegeen baa la yidhi, xog waxay bixiyeen maadaama uu nin Tigray iyo naag Axmaar ay yihiin, federaalkiina ay joogaan, inay Tigraygu aan la joogin waqti ay sii sugaan. Tigray idinkuna dagaal soo qaada dalkan, markaan qolada Oromada meesha ka caydhsano, haddaan Axmaariyo Tigrayna waan heshiin karnaa. Abasiinayna la dhahaa nimanka TPLF ciidamada haystay waa idinka, hawshan soo bilaaba. Marka diyaaradii aan iskaashano.
Aan iskaashana micnaha.
Marka diyaaradii military dib ugu Addis Ababa dib uga degeen. Marka waxaa la leeyahay Abiyna dalka uu ka maqan yahay. Marka waxaaba laga yaabaa in ayagana tallaabo laga qaado oo siyaasadda Itoobiya ay cirkaas ku sirato. Gooni dib baan kugu soo laabanayaa maraakiibta dagaalka dalka Turkiga waxay soo buuxdhaafeen xeebaha dalka Soomaaliya. Maxaa soo cusboonaada?
Horta maraakiibtan jimcihii ilaa iyo maanta oo Axad ah waxay sameynayeen sahan ayay ku jireen. Waxaana la sheegay maraakiib aad u fara badan in la keenay, ilaa iyo saddex gaarayo maraakiibtan. Marka waxaa la socdo diyaarado dagaal ayaa la socdo, ciidamo Soomaaliya iyo saraakiil waaweyn ayaa la socdo, kuwaasoo ah ciidamadii badda oo markaasi tababarka dhamaystay waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud labadaba. Ciidamadaasna waxay gaarayaan la yiri ilaa iyo 11,000, waxayna heegan ku yihiin magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu diyaariyay. Marka ciidamadaas waxay u baahan yihiin doomo dheereeyo iyo waxay u baahan yihiin maraakiib ay raacaan. Waxaa markaa dowladda Turkiga sheegtay ayaga ciidamadaasi qayb ka mid ah iyo ciidamada Turkiga inay israacaan, sahanna ay galaan, ugu yaraanna ay soo ogaadaan meelaha ay markaasi ka dhigan doonaan deegaanada ama ay saldhigga ka dhigan doonaan, sida deegaanka Baki ama meesha lagu magacaabo Saylac, in markaasi ay ka dhigtaan saldhig weyn oo markaasi ay ka hagi doonaan haddii lacala ciidamo loo baahdo halkaas la geyn doono. Ilaa xeebaha Jabuuti ayay ciidamada lagu daadin doonaa ilaa Gacanka Cadmeed, waxayna markaas ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya in markaasi ay guul ay ka gaaraan dulmiga Itoobiya ay ku doonaysa badaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay qalqal aad u weyn ka muuqdaa, maadaama ay arkeen dareemeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, inay la wareegeen ciidamada Turkiga, taasoo cabsi iyo qalqal gelisay nimankan lagu magacaabo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu leeyahay laba daran mid dooro, xaaladdu way ku adag tahay, heshiiska qaab ugu laabtana ma yaqaano, Turkidana dagaal lama geli karo, doonyo iyo maraakiib dheereysana ma haysto, diyaarad wax ku duqeeyana ma haysto, oo SSC Khaatumo oo markaasi dad markaasi deegaanada Sool ay kula dagaalamay ayaa markaasi dhagaha u soo laabay oo 300 oo maxaabiista ka haysto. Marka waxaad dareemi kartaa inuu dagaalkan qorshe uun ugu heynin, islamarkaana Itoobiyaankii uu isku haleynayo weli aysan soo gelin gudaha Soomaaliya, oo cabsi ay markaas ka muujinayaan inay Soomaaliya gudaha u soo galaan. Marka maraakiibta waxaa la dhihi karaa si toos ah ayay xeebaha Soomaaliya ula wareegtay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Turkiga, heshiis buuxana oo la galay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Muuqaalo la soo bandhigay iyagoo markaasi halkaas ku wada sugana farxadda iyo marxabeynta ka muuqatay ee dadka aad ula yaabanaayeen. Kilibyadaasna waxaa ka mid ah layidhi Abiy Axmed kilibyada oo ka naxay oo uu dareemayo inuu culus weyn kaga soo wajahan yahay dowladda Turkiga iyo maamulkeedaba. Marka shidow arrinta halkaas ay maraysaa, guul ayaana ku dhowdahay dowladda federaalka Soomaaliyana kalsooni 100% ah ayay qabtaa, maadaama Turkiga heshiis buuxa ay la galeen.
Turkigu heshiisyada la galay waxaa difaaca ayaa ka mid ahaa, laakiin tababarka ciidanka ay siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ciidanka badda Soomaaliya oo keliya ah mise ciidamo kalena way tababarayaan dalka Soomaaliya?
Muhiimad gaar ah 10-ka sano oo ciidamada la siin doono awoodda ugu badan waxaa waaye ciidamada dhulka oo markaasi tababar ay dowladda Turkiga hore ugu waday oo la sii dhamaystiri doono, sida Turkiga nimankan Gorgor oo kale ayaga tababaray, Duufaan niman la yiraahdo iyo Haramcad ayaga hore u tababaray Turkiga, taas waa la sii wadi doonaa. Laakiin waxaa hadda awoodda la siin doonaa ciidamada dhanka badda ah, maadaama Soomaaliya ciidamo baddeeda aysan haysan qalab, ciidamo aad u fara badan oo badda ah ilaa 50 60,000 oo badda ah ayaa la diyaarin doonaa 10-kaas sano. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi ay guul gaareen dowladda, maraakiib iyo waxay keensan doontaa ciidamo ku filan badda ayaa tababarka markaasi qaadan doono.
Waxaa kaloo la tababari doonaa ciidamo cirka oo lagu tababari doono dalka Qatar, iyadoona markaasi dowladda Qatar ay maalgelinayso ciidamadaasi. Ciidamada cirkan waxay gaari doonaan layiri ilaa iyo 5000 ilaa 6000 oo ciidan ah, oo ciidamada cirka kuwa diyaaradaha ah. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamo cir iyo ciidamo bad hadday yeelato dowladda Soomaaliya inay isku filnaansho gaari doonto. In ciidamada dhulkana hadda 40,000 ayaa la sheegaa inay marayaan, ilaa waxaa la gaarsiin doonaa 100,000 ama 120,000 halkaas. Marka kalsooni buuxda ay dowladda Soomaaliya shacabkeeda soo markaasi soo gelayso si ay markaas iskaga dhiciyaan cadow kastoo kusoo gardarooda. Marka shidow, 10-kaas sano ciidamo buuxo oo dhan walba oo cir iyo bad iyo dhul ah ayaa loo dhamaystiri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Howlo culus ayaa socda. Etoobiya diyaargarow ballaadhan bay ku jirtaa, Soomaaliyana weli waxay wadaa dadaalo diblomaasiyaed oo dalka lagu difaacayo, saaxiibtinimana lagu raadinayo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.